Iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aa noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa.
Fariinta iga gaarsiiye maamada oo dhashay Dayax Dalnuurshe, eedadeyda ah. Eedo, aaqare waa lagu weydiiha, ogow.
Hebel iyo hebel yaa la jirtaa baa iisoo qoraysaan. Walaalkay ma qof kala jiri karaa?
War ninkan jawaabtiisa horta waa ila saxantee. Ninkan jawaab saxan ayuu hadda cadowgiisa siiyey, sida anigu ay la tahay. Ninka halkaas idinkaa muuqda ee Dayax Dalnuurshe, maalmihii ugu dambeeyay dagaalaa lagula jiray. Cadowgiisana jawaab waxa uu siiyey tii ugu saxneyd ah, sababtoo ah tan waxaan odhan karaa waxaa laga qaadan karaa xigmad. Waana ninka maanta dadka ugu caansan ama dhanka fanaaniinta xitaa haddii aan eego ugu wanaagsan ama markaasiiba ugu fikrad wanaagsan aan odhan karaa. Ninkan Dayax Dalnuurshe ah muxuu fanaaniinta kale micnaha uga dheereeya ama isla markaasiiba ay jawaab uu siiyey? Haddaba ninkan jawaabtiisa waxay noqotay jawaab ani dhankeyga ah ila saxan. Marka hore muuqaalka faahfaahintiisa intuu gudagalo, waxaanu ka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share gareyso saaxiibadaada. Waayahay, haddaba ninka halkaas idinkaa muuqda ee Dayax Dalnuurshe ayaa maalmihii ugu dambeeyay dagaal ku jiray, sidaad wada socoteen. Dagaalkiisiina ahaa mid aamusnaan ama isla markaasiiba repost ku salaysan. Kii cadowgiisa ah ama isla markaasiiba kii kasoo horjeesta waxa uu dhahayay muuqaalada micnaha lagu oo isaga lagu garab taagan yahay repost, repost. Marka waxaan odhan karaa cadowgiisa waxa uga adkaaday wax la yidhaahda repost. Haatan aan kula hadlaayo wareysi laga qaada ayaa jiro. Wareysigiisii ayuu waxa uu ku sheegay in uu yahay nin degan, misena aan jeclayn buuqa, dadkaana uu ka aamusan yahay dagaalkooda, laakiinse iyaga meelaha ay ka qaylqaylinayaan. Maxaa weeye marka dagaalka waxyaabaha meelaha uga qaylqaylinayaan? Kow, waxa uu meelaha uga qaylqaylinayaan uu dhahay iyaga waa ay la dagaalaan, waa ay la buuqaan, meeshay doonaan ay kasoo qayliyaan, laakiinse innaga lama doodo. Ninkan maskaxdiisana waxay noqonaysaa mid dadka caanka hadda ah ama isla markaasi fanaaniinta hadda magaalada Muqdisho ku nool ninka ugu sarreeyo. Waa ganacsade, waana wariye, waana youtuber, waana TikTok, waxa uu doono ninkan sameeyaa. Dhanka lacagta ahna haddii ninkan loo fiiriyo ama dhanka siyaasade, macnaha dhanka siyaasadeed, waa nin dhanka fikirkiisa fikrad ahaan. Haddaba ninkan waxa uu sheegay in marka cadowga micnaha isaga kasoo horjeeda ay yihiin kuwo iyaga mar kasta faagfaaga ama aflagaadeeya. Dhanka kale haddaynu ujeesano, waxa uu yidhi: ani ahaan micnaha aamusnaantaan ku fiicanahay, waxa kaliya aan maaragta maanta ku wanaagsanahayna waa dulqaadka. Dulqaadkayga micnaha 100% waaye. Lama xifaaltamo caruurta gadaasheeda ka qaylisa ama isla markaasiiba dadka gadaasheeda ka qayliya ee la dagaalama. Maxaa weeye marka haddaba ninkan dagaalkii uu kula jiray fanaaniinta kala duwan, Ismaaciil Arka iyo Marwaan Yare, Qadarkeyo, waad wada ogeedeen dhammaanteen. Haddaba dagaalkii waxa uu noqday mid iyaga dhankooda ku badan yahay. Maxaa yeelay iyaga waxay sameeyaan muuqaalo, waxay sameeyaan in ninkani qoraale kusoo qoraan, ku aflagaadiyaan, laakiinse ninkii waxa uu noqday aamusna repost ku socda, sida isaga afkiisa hadduu ka sheegay. Muuqaalkiisa gaar ahaan waan daawan doonaaba. Sidoo kale waxaanu wada fiirsan doonaa muuqaalada isaga lagu wada aflagaadeynayo iyo jawaabtiisa waxyaabaha ay ku bixiso. Dhanka cadowgiisa haddii loo jeesto, waxay noqonaysaa ninkan mid uga guuleysta aamusnaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa marabta ina cadowgaaga ka guuleysato, aamusnaan uga dadaali tirahdaa. Laakiinse ninkan boostadii ama aamusnaantii waddadii oo loogu talagalay inuu raacay. Bal adi yaanu ku degdegin muuqaalada ama isla markaasi baan idinkaaga hor dhicin. Waxaad ila daawataa muuqaaladoo faahfaahsan oo dhammaystiran. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada.
Iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aa noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Horta waa jirtaa inaan hadalhayn iyo saameyn bulshada ku dhex leeyahay, laakiin ma sheegan karo oo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo hadalhayntaasi ka weyn leh waa jiraan. Laakiin aniga tayda personally, Dayax Dalnuurshe markaan ka hadlo, waxaan dhihi karaa hadalhaynta lagu sheegayo horta ma ahan hadalhayn Wanaageedu badan yahay, ma fahantay? Oo maalintii aan soo baxay ilaa maanta ammaan ku bilaabatay oo ilaa maanta ammaantii ku socoto. Laakiin waa dhihi karaa hadalheen maalintii aan soo baxay ilaa iyo maanta, maaragtay, dulun iyo maaragtay aflagaado iyo xumaan ku saabsan way tahay. Waa taas waa dhihi karaa, ilaa waa wax dadkoo dhan og yihiin. Laakiin waxaan dhihi karaa waxa marka aan ka hadlayno hadalheynta iyo saameynta, inaan ahay nin dhalinyaro ah oo fahansan, maaragtay, dadka sida loola dhaqmo kala duwan, afkiisa gaaban yahay oo aanan dadka la tirsanin, oo maaragtay maanta wixii laga soo sheego aanan ka falcelinin, oo dadka haddii wax kasta oo la iga soo sheegay haddaan falcelin ka bixin lahaa oo ama jawaab aan siin lahaa, waxaa laga yaabaa hadalka inuu meeshaas ku xirmo oo xiiso sii yeelanin. Laakiin waxaan isleeyahay xiisaha usii yeelaya saameynteeda waxaa in aniga ahay qof ka aamusan oo maaragtay aanan dadka la qaadqaadin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin dadkii bulshadiisana ku dhex jiro oo maaragtay maanta dhalinyaro iyo maaragtay qof weyn iyo qof yar aanan u kala socnayn, oo dadkoo dhan ixtiraamo, oo qof kasta oo maaragtay Soomaali ah ama qof kasta oo walaala u yaqaano inuu yahay qof aad u qiimo badan baan ahay. Marka waxaan dhihi karaa dadkii inaan ku dhex jiro iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo. Marka waxaan dhihi karaa waxay u joogsamaysa waa intaas wanaagsanaa aan nolosheeda ka barto.
Nafs ahaantaada, haa.
Aan barto, wallaahi waxaan dhihi karaa waa dulqaadka iyo inaan noqdo qof afkiisa xiran yahay. Mar walba oo mataqaanaa afkaaga xiran yahay waa mar walba oo qaladkaaga yaryahay. Mar kasta oo aad dulqaad badan tahay waa mar kasta oo maaragtay rajadaada kuu rumowdo oo maaragtay liibaantaadu badato oo wax kasta oo markaa maskaxdaada ku jiro ay maaragtay kuu rumoobaan. Afgaabnida iyo dulqaadka waxaa laga helaa maaragtay faa'iidooyin badan oo dadku fahansaneen. Qof kasta hadduu fahansanaan lahaa inaa maanta aadan hadlin ayadoo lagu dulminayo, inaa aamusto ayadoo maaragta lagu dhibaateynayo, inaad dulqaadato, inaadan dadka la tirsanin, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Aniga waa ku guubaabinaya dadka inay noqdaan dad maaragtay aanan hadlin xitaa haddii la gardareysto, maaragtay, because maanta social mediaha wuxuu noqday wax maaragtay aad u yaab badan marka loo fiiriyo, especially annaga sidaan u isticmaalno. Marka annaga loo fiiriyo Soomaali ahaan, waxay aada u fiican tahay mataqaanaa dhaqanka hadda aan anaga, yani aniga aan leeyahay oo kaleento, oo aanan dadka in loo jawaabin, dulqaadkaagana inuu bato, focuska keliya aad saartid wixii dantaada ku jirto. Marka nolosheeda waxaan dhihi karaa waxaan ka bartay ugana mahadcelinayaa boqolaal kun oo mar nafteeda inay tahay qof, yani naf inay noqotay naf wax badan u dulqaadato oo mataqaanaa derbi ah nafteeda. Marka waxaan ka bartay dulqaadka iyo aamusnaa.
Ismaaciil Aarka oo dagaalka repost dhinaciisa kasoo bilaabay, repostigiisa koowaad wuxuu noqday alaabta hadda edit lagu soo sameeyey oo khaskhas marso lasoo dul saaray ayuu repost dhahay.
Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, baaxa ilaawina gacmaha.
Videogaas keligiis ma aha, video kale waxaa jira oo lasoo dul saaray "Say my name".
Say my name. Ismail Ark. Say my name. Ismail Ark.
Repost dalaq. Cod kaloo haddana Dayax Dalnuurshe laga keenay, repost dalaq.
Ani maa meel usoo socdo wax kasta hadee dhacay, waayo ani hadda meel tago way kala dafayaan, dadku way cunayaan, waayo ma aqaan xitaa sida cadkeyga loo dhacsado mugtay.
Ismaaciil Aarka waxayba ka taagneedba yaa repost ii bilaabo, repost ii bilaabo moo Dayaxo haa, aniga repost dhinacii ka wadana camal, repost igu dil, repost kugu dilaa. Alaabta camal waxaa lahaa silent silent ku jawaab, hadal hadal ku jawaab. Waxaa qaryaay malaa arkay repost ii bilaaba kaayad biya. Hadda waa heshay, wadaa heshay, macnaha wadda aad ku jawaabtaa heshay biya. Soo wada bax haa hay Dayaxo, adigana soo jawaabay repostigaas oo aragnay waa keena halkaane.
Fariinta iga gaarsiiye maamada oo dhashay Dayax Dal Nursho, eedadayda ah. Eedo, aaqare waa lagu weydiiha, ogow. Haddaad naarta gasho xataa waxyaalaha aad naarta ku galaysa waxay ka mid tahay igaarkaada. Wa huwa haadaa cunug waxaa lagu dhihi jiray horta carabiga saqiir. Haadaa saqiiruka leesh aswad, madow waaye. Caddaanka waxuu ahay caddaan xaa lagu dhihi jiray? Caddaan iisoo qora, caddaan iisoo qora. Maxaa lagu dhahaa? Abyad. Lays haadaa saqiiruka abyad. Wa haadaa huwa xagaku fi laswad, awalun fi laswad, wa awalun fi laswad. Awal waa madoobaaya lagu leeya hooyo. War bacda alqabla Hada fi labyad, leesh abyada lagu leeyahay. Marka su-aasha halkaasa ka imaaha, leesh abyad waa su-aal, maxaa u cad yahay wey? Maa yacrif, maa yacrif, maa yacrif lagaa yeeli mayo. Luuqadda aaqare lagu wada hadlana waa carabi. Hooyo, carabiga hadda sii baro dad aqoon. Marka igaarkaaga waa madoobaaye. Hooyo, Ilaahay ka cabso. Eedooy, eedooy, Ilaahay ka cabso, igaarkaaga runta u sheeg. Maanta haddaada dembigaa gasha aadan ka istaaqfurlaysanina, aaqare markaa dhimatid wax kama garatid. Yaa laytanii kuntu turaaban aad leedahay. Ilaahu maxaa ciid iga dhigi weyse? Sida gaalada u shalaayaysaa. Ha, man camila saalixan falinafsi, nafsad walbana camalkeedaa hor yaalla. Maamadaas maamo Abgaal weeye, maamo Wacbuudhana weeye, in adeertay weeye, marna eedaday weeye. Halaygu gaarsiiyo.
Hebel iyo hebel yaa la jirtaa baa iisoo qoraysaan. Walaalkay ma qof kala jiri karaa? Su-aashaasa idi weydiinaya. Walaalkay waa walaalkay, okay? Kamana kaftamo. Soo cid islaameedna kuma tiigsanayo, madaxa ugama istaagayo, okay? Laakiin my brother is my brother. Qof aa ku doorsanaya adduunka mama jirtee. Are you serious, guys? Yeah, Allah, ree commenti caadi iska dhiga. You have to be silent killer. Ma fahanteen? My brother is my brother. Nairobi ilaa halkan maxaa soo socday? Dhiigga ay wadada ani maba soconba. Dhiigga tikidka ii soo jaray, dhiigga halkaa ay keenay. Marka caada la iska dhigo. Alla ree commentariga caadi tahay.
Bilaal Bulshaawi oo baashii ka tala wareertay, saaxiib, way kaa tala wareertay waa dhihi karaa, sababtoo ah waktiga aad toobka qabyaaladda aad gamaysid lama joogo. Dad badan oo Abgaalo kaa soo horjeeda baa jira, dad badan oo xitaa yacni jufayaasha aad soo qortay, mataqaana, Harti Abgaali, Macbuudhanka iyo Ceeslaha iyo dad kule ah ee haddana kaaga soo horjeeda Xamar onokaan leh, ayadoo lagu dhibaataynayo wiilkan dhalnay daragadaa deeniyo. Laa ilaaha illa Allah. Midda kale waxaa kaala yaaba waxa waaye, adigu ma kaala yaabin, dhammaantiin baa idinkala yaabay. Horta cidaad la dagaalamaysaan ma taqaanaan. Cidaad la dagaalamaysaan waxaad u malaysaan inuu yahay Dayax Dalnuurshe, oo ku haysashada Dayax Dalnuursha aad ku haysataan King of City inaan noqonaan rabnaa. Inaad la dagaalantaan ugagama qaadaysaan, waxaad ugu qaadi kartaan inaad kartidiisa mid lamida aad la imaadaan. Waadna fahmi la-dihiin oo jaaniskeeda haddaad haysataan, maadaama oo ninkan fankii ka baxay. Waad isku soo sharaxi kartaanood, waad dadaali kartaanood, waad gaari kartaan idinkoo ninkan aadan ku dheginaaba. Number one. Number two, markaa idin lahay waxaad la dagaalamaysaan ma taqaanaan. Mas'aladu ma taagna show baa liiga baajiyey ee showga sidee baa loo baajiyey. Waaqiciyan markaad fahantaan cidda aad la dagaalamaysaan, waad fahmi laheedeen, waxaadna ogaan laheedeen ciddaas inaadan la dagaalami karin ood ka tagi laheedeen, sababtoo ah qofka maanta ku dhahay, mataqaanaa, Garawiya Xamar kuwa xintamo waxa iga xiga Amxaar, Xamar mausan u gafin ee wuxuu u gafay, yacni mataqaanaa, Soomaaliyo idil iyo laba magaalo waaweyn oo reer Garowe hadeertaa dadkii kasoo jeeda la yaqaano social media afka ku haysto, iyo reer Xamarkii oo social media afka ku haysto. Qof afkiisaas ugu gafay waad rabtaa inaad dusha saarataan liajli qabiil. Marka qofka noocaas oo kale oo Soomaali weyn u gafay, adigoo qabiila dusha mu ku tuuran kartid. Taas waa horta midda idinka qaldan. Ta labaad, marka mishinkii koowaad qabiil baad u saariseen, waad kusoo fashilanteen ayadoo qabiil loo baahnayn oo dadkan Soomaaliyeed inaad iska weji wariirsaan loo baahnaa. Wejiga labaad, marka meel hadda haddana loogaga baahan yahay dadaal iyo qof saddexda mid ka mida inaad soo saarataanood ku dadaashaanood showyo u qabataanood u kala kicisaan, idinkoo laydinka raba, haddana waxaad aadeen qabiil. Daaya dee, ceeb baa waxaas.